Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha low meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxaanan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho, kulan deg dega oo la isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu faahfaahin ka bixiyo wixii uu kala soo kulmay Addis Ababa iyo go'aanka dowladdiisa ee xiriirka dalka Itoobiya diblomaasiyadeed. Waxaan kaloo eegi doonaa kiiska Sayid Cali Macalin Daawud oo ahaa ninkii horey ugu dilay xaaskiisa magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay islamarkaana gubay, ayaa la filayaa in berri oo Arbacaa maxkamadda la hor keeno. Waxaa la hadal hayaa in warbaahinta madaxa bannaan loo diido kulankaasi inay tebiso iyo in kale. Waxaan eegi doonaa dabcan wararka ugu dambeeya magaalada Muqdisho, kulankaasi ama dacwaddaasi toos ma loo daawan doonaa mise waxay noqon doontaa mid qarsoodi ah? Sheekooyinkaas oo dhan waxaa nala falanqeynaya weriye Cabdulaahi Maxamed Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey kulanka baarlamaanka haddii aan ku horumarno?
Yuusuf, aad aa u mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashana waan idinkaga mahadcelinayaa. Dabcan sida aan ogeyn, baarlamaanka Soomaaliya ninkii ugu saameynta badnaa ee ka hadlay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna dastuurkii in dastuurkii dhanba ay bedeshay, taasoo runtii khudbadiisa khasabtay in xitaa warbaahintii dowladda ay awoodi weysay inay baahiso, inkastoo maanta ay waray soo saartay kaga cudur daaratay inuu internetka ka go'ay, laakiin ay dadka ku qancinayso inay arrintaas samaysay. Berri waxaa baarlamaanka hortegi doona sida la qorsheynayo ama la rajeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaysan wax isbedelin. Waxyaabaha ugu weyn oo madaxweynaha u hortegi doonana laba qodob ayaa dabcan la rajeynaya inuu ka hadlo. Qodob waa qodobka koowaad oo wixii uu kala soo kulmay Etoobiya, qaabkii foosha xumaa ee Abiy Axmed uu ula dhaqmay inuu ka sheekeeyo baarlamaankana uu la wadaago. Qodobka kalena waa wax ka beddelka dastuurka oo doodiisu socotay dhowaanahanba in uu baarlamaanka ka hor sheego sida dowladda ay muhiim ugu tahay arrintan. Marka labadaas qodoba ugu waaweyn waxa loo badinayo in baarlamaanka maanta ama berri uu madaxweynaha ka hor sheego, Yuusufow.
Waa gartay. Waxaan ogeyn in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu si kulul u dhaleeceeyey warbaahinta dowladda oo uu sheegay in gaar ahaan madaxweynaha iyo dowladdiisu ay ka shaqaynayso in la caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Muxuu ugu jawaabi karaa baa la oran karaa madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Xasan Sheekh?
Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dhowr calaamad su-aal oo waaweyn ayaa horyaala oo ku saabsan dastuurka iyo sida wax laga yeelayo, oo siyaasiyiin dhowr ah ay kasoo horjeesteen, sidoo kalena ah halka uu ka bilowday dagaalka mucaaradda ee dabcan dowladnimada nidaamkeeda lagu yaqaano ee madaxweynaha mucaarad 4ta sano uu hogaanka hayay aada u weeraro dabcan ay jiraan. Marka si dadban ayuu uga jawaabay ayaan dhihi karnaa warka ku saabsan sida telefishinka qaranka khudbadiisa inay ka baxdo looga hor istaagay. Telefishinka qaranka maanta qoraal ayuu soo saaray, Yuusuf, oo arrintaas kaga hadlayo, isaga oo dabcan muujinaya sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda jirtay. Warka qoraalka ah ee telefishinka qaranka soo saarayna wuxuu ku muujiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ku talagal isaga loola jeeda aanan looga saarin khudbadiisa meesha, laakiin qadka internetka uu go'ay. Waxaana qoraalka uu qornaa sida tan, Yuusufow: Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliya SNTV ayaa wuxuu yidhi waxa uu caddaynayaa in uu mar walba u taagan yahay u adeegista qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyada oo aan loo kala eegeynin, ayuu yidhi, kala duwanaansho siyaasadeed midna iyo fikirba. Adeegyada muhiimka u ah telefishinka qaranka ama adeegyada muhiimka ah ee u hayay bulshada qaran, waa dabcan bulshada Soomaaliyeed, wuxuu yidhi waa mid ay dadka dhan xaq u leeyihiin in loo tabiyo barnaamijyada muhiimka u ah dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 19-ka bisha Febraayo, waxaa telefishinka qaranka uu si toosa usoo tabinayay kulanka baarlamaanka oo socda, waxaana intii tabintaasi ay socotay, ayuu yidhi, telefishinka aanan laga soo gudbin cilad farsamo oo dhacday darteed ama tabintiiba ay internetka dartiis u istaagtay, halkaasna aanan lagu baahin codkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata, Yuusuf, inuu si dadban raaligelin u siiyey madaxweyne Shariif, laakiin weli falaarigelgelisho kaagama harta ayaan leenahay. Telefishinka qaranka waa telefishin dad dabcan khubaro warbaahineeda ay ka shaqeeyaan. Maxay u garan waayeen khudbaddii madaxweyne Shariif in lasoo geliyo? Taasaa runtii meesha taallo oo weli dayacaadii ama iska indhatirkii meesha ka dhacay uu weli ka muuqdaa. Marka telefishinka qaranka raaligelintooda wax micnaah ay leedahay U malayn maayo inay jirto, maadaama khudbaddii Shariif aan weli meesha lasoo gelin.
Waa gartay. Arrinta Ethiopia ayaa la rajeynayaa sidoo kale madaxweynuhu kala hadla baarlamaanka. Maxaa laga fili karaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheego xildhibaanada baarlamaanka wixii uu kala soo kulmay Addis Ababa?
Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu Addis Ababa kusoo arkay waxay u muuqataa wax badan oo ka mid ah horta inuusan baarlamaanka horkeeni doonin maalinta berri toole ah. Uu ka hadli doono waxyaabaha muhiimka ah ee guusha Soomaaliya ay halkaas geysay. Laakiin waxaa jira xildhibaano dabcan arrintaas madaxweynaha marka uu ka hadlo muhiim u arka oo ah u arka fursad ay madaxweynaha dabcan ku mucaaradi karaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga maba qababa baarlamaanka inuu inta hortaga berri uu ka hadlo jabkii Etoobiya kasoo gaaray iyo sidii foosha xumaa ee Etoobiya ula dhaqantay, isaga oo haystay fursad uu Etoobiya go-aanka ay dowladda Soomaaliya qabto uu ka gaaray ay ahayd. Laakiin koley berri wax oo macno weyna ma samaynayso in madaxweynihii qaranka intuu hortago Etoobiya baarlamaanka uu yihahdo Etoobiya ayaa ii diiday inaan shirkii Midowga Africa hor istaago ama aan ka hadlo. Wax macnaha, Yuusufow, ay samaynaysa ma lahan. Horeyna madax kala duwan oo xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay ka tirsan yihiin ayaa horey ugu sheegay inuusan Etoobiya tegin. Marka wixii uu ogaa inay ku dhici doonaan ee kusoo dhacay ayuu baarlamaanka horgeyn doonaa haddiiba uu ka hadlo. Waana fashil siyaasadeed, Yuusufow, haddii wixii jabka ahaa ee kusoo dhacay uu baarlamaanka la hor istaago, taasoo sidoo kale xataa muujinaysa Itoobiyadii dagaalka nagala dhexeeyey xitaa inay leedahay madaxweynihii wuxuu ka hor calacalayaa baarlamaanka. Laakiin Xasan Sheekh berri waxaa u furan inuu dabcan baarlamaanka u sheego guulaha dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ka gaartay iyo meelaha ay marayaan. Taasaa muhiima.
Waa gartay, Cabdullahi, aad ba mahadsan tahay. Waxaa jira war kale oo kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Ninkii horey xaaskiisa u gubay, Allah u naxariistay, Luul Cabdulcasiis Jaziira ayaa la rajeynayaa in maxkamadda la horgeeyo maalinta beriya. Maxaan kala soconnaa kiiskaasi?
Dabcan warar kala duwan ayaa kasoo baxayay maalmihii lasoo dhaafay arrinta ku saabsan dabcan Sid Cali oo maxkamadda gobolka Banaadir ugu dambeyn ay maxkamadeyn doonto. Kiiskana runtii wuxuu noqday, Yuusufow, kiis muddo jiitamayay oo aada u dheeraaday. Maxkamadda ayaana dabcan sheegtay in maalinta berri toole ah ay maxkamadeynta bilaaban doonto, si toosana loo gudageli doono. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, marka warbaahinta fursad ma u heli doonaan in maxkamadda ama maxkamadeynta kiiskan ay toos dadka u daawadaan oo dadka shacabka ah guryahooda sida kiisaskii hore ee dhacay ee kiiskan loo daawado? Taas runtii weli si cad looma ogo, laakiin waxaa jira, Yuusufo, war maxkamadda ka soo baxay oo ujeeddada iyo sida ay arrinta u dhacayso dadka lagu ogeysiinayo. Warkana wuxuu u qornaa sida tan: amar diyaarin maxbuus keenid maxbuuska iyo kasoo qaybgal dhegeysi dacwo ayaa la yidhi. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay muddaysay gaal dacwadeedka sumadiisu tahay ma ga ba oo taariikhda 2024 oo uu eedeysano ka yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud ina Bilan Xirsi Cismaan oo 24 sano jir ah oo ku dhashay Xamar, degan Dharkenley, kuna eedeysan qodobka 434 oo lala akhriyey qodobka 39aad farqadiisa da xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 farqadiisa koowaad oo lala akhriyey qodobka 39aad farqadiisa qodobka 39aad ayaa la yidhi farqadiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibka saaran ee ku xusan qodobka toddobaad ama qodobada 75aad, 89aad, kow, waxay muddaysay galdacwadeed, waa dabcan galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay ma ga ba taariikhduna tahay 2024, maalinta Arbaca ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2024 bisha labaad 21deeda oo berri ah, 3 saac oo subaxnimo. Sidoo kale laba, waxay faraysaa taliyaha qeybta baarista dembiyada ee CID inuu diyaariyo maxbuuska sare ku xusan, sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir. Saddex, waxay faraysaa ayaa la yidhi xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka qareenada difaacaya eedeysanaha inay kasoo qayb galaan dhegeysiga dacwadda, isla markaana ay saacadda sare ku xusan tahay. Sidoo kale ay la yimaadaan dhammaan caddaymaha ay rabaan inay isticmaalaan ama ay u isticmaalaan kiiskan. Marka meelna ugama qorna, Yuusufow, In kiiskan noqon doono kiis daah furan oo la wada arki doono iyo in uu yahay kiis qarsoon oo dabcan maxkamadda ay iyadu si daahxirnaan ah ay u maamuli doonto. Marka warka guud ee maxkamadda ay soo saartay waxa ugu muhiimsanaa intaasay ahayd. Warqaddana waxay soo baxday 19-ka bisha labaad 2024.
Cabdullahi, waa mahadsanta. Marka ma waxay u muuqataa kilanka kuiskan in la qarinayo oo la rabo inaan warbaahinta si daahfuran eedda loogu soo bandhigin, mise waxay noqon doontaa kiis daahfuran sida la rajaynayo warbaahinta Muqdishona ay filayso aad ka mid tahay?
Dabcan rajada horta siday tahay in kiiskan uu noqon doono kiis daahfuran, maadaama kiis dadka Soomaaliyeed oo dhan aada loo hadal hayay uu yahay. Laakiin warka maxkamadda iyo qaabka ay wax u dhaceen markaa fiirisid, uma badna in maxkamadda si toosa loo arki doono. Laakiin dadka dabcan aadka arrintan uga dhoon doloolan waxay leeyihiin kiiskan maadaama kiis aada u culus uu yahay oo go'aanada maxkamadda iyo difaacidda qareennadaba ay dadka shacabka ah, maadaama aysan wax badan ka fahansaneyn qaabka maxkamadeynta, waxaa la arki karaa qareenno eedeysanaha difaacaya iyo kuwa kasoo horjeedo. Marka dadka shacabka waxaa leeyahay yaysan arrintan si kale oo dabcan macno kale leh aysan u arkin, in waxaa la rabaa in kiiskan maxkamadda go'aankiisa oo mar kasta ah dil ay soo saarto. Marka lama oga sida ay noqon doonto, laakiin warbaahinta waxay rajeynaysaa in kiiskan ay fursad u hesho inay dadka si toosa ugu tabiso. Taasna waa amarka maxkamadda mid ku xiran.
Maxaa ka dhalan kara marka, Cabdullahi, tusaale haddii wariyaasha loo diido inay kiiskan si toosa usoo tabiyaan, maxaad is leedahay waa lagala kulmi karaa?
Dabcan kiiskan halka mid ee wariyaasha looga hor istaagi karo sida muuqata waa in live toos in loo daawado la diido. Haddii intaas wax ka badan ay dhacaan, waxay u eg tahay kiiska in dadka laga qarinayo oo la rabo in wax macno kale loo yeelo. Maxkamadda awood ay u leedahay inay tiraahdo kiiskan warbaahinta live loogama daawan karo, laakiin warbaahinta inay ku marti qaado oo cadaaladda, maadaama meesha maxkamadda ay tahay meel cadaaladeed, goob cadaaladeed ay tahay, waxaa waajiba inay warbaahinta madaxa bannaan iyo wariyaasha iyo qoysaska labada dhinacba ay yimaadaan si daahfurnaana loo arko, kadibna warbaahinta wixii ay duubtay ay la wadaagto. Waa haddii live in loo daawado la waayo. Laakiin haddii ay dhici weyso in warbaahintii meesha ay awood u helaan inay xorriyad ay ku galaan, haddii inay waayaan, xoogaa kiiska in daahfurnaantiisii iyo cadaalad u dhawaanshihiisii ay aada u yar tahay ayaa runtii muuqata, iyada oo weliba aan ognahay aabbaha dhalay hooyo Luul Cabdicasiis in uu maalin kasta warbaahinta ka hadlayo, maalin kasta uu leeyahay gabadhayda ninkii dilay hal maalina la isla duugayaa, waaba ay ka go-an tahay ninka gabadhiisa dhibaateeyey in dabcan hal maalin la wada duugo. Marka runtii ninkan kolley wax horta xag Alla ka qoran lama celi karo, in aabbaha qalbigiisa isbedelo uu cafiyo waa mid, laakiin siday u badan tahay gabadha hadda meydkeeda Allah u naxariistee firinjiir waxay ugu jirtaa inay iyada isaga laisla duugo.
Cabdullahi, aad baa umahadsantahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijkeenii. Waa idinka mahad celinayna la socodkiina si aad mar walba ugu xirantihiin boggeena YouTube. Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale saaxiibada cusub ee kusoo biiray barteenna. Haddii aad adigu hadda ku cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar, waxay noo tahay muhiim barnaamijyada iyo waxyaabaha aan soo gudbino si ay kuusoo gaaraan. Waad ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan Yuusuf Cabdishire. Cabdullaahi Daacad oo Muqdisho ku sugan ayaa ila falanqeynaya barnaamijka. Intaan kulmi doono kulankeena xiga, nabadgelyo.